Lilah wa inna ilaahi raajicuun. Mashmuuc, soo dhawow. Bal tacsiyada iyo dareenkaada maanta waxaan joognaa qabriga Allah u naxariistee Sheekh Maxamed Daawud.
Alayhi salaam warahmatullah. Maxamed Barudo, walaalo, waa mahadsantahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maanta waxaan joognaa qabuurtii Qomoj oo walaalkan Sheekh Maxamed Daawud lagu aasayay saaka. Allah u naxariisto. Nin wuxuu ahaa wadaadada Gaaris ka mid ah, mudiirka madrasada Salaam, dadkii diinta ka shaqaynahayay. Waxaan culammadii hal hal baa loo siibahaya, kii u dambeeyay waa Sheekh Maxamed Daawud. Marka Allah u naxariisto Sheekh Maxamed Daawud, ehladiina sabar iyo iimaan Allah ka siiyo.
Dareenkiina haddaad tihiin ardayda Salaam oo mudiirkiina maanta Ilaahi subxana wa tacaala qabrigiisa aan joogno.
Magacii waa horta haddaan ku bilaab Maxamed Dhaqane Keysanwe, madarasa Salaam aan dhigtaa. Sheekhan horta run ahaantii waa sheekh wanaagsan, cilmiga ayuu si fiican noo baray, muddo fara badan ayuu shaqeeyay. Waxaan u maleynayay 2004 yaa madarasada mudiirnimada loo dhiibay. Intaa ka hor madarasada waa musuq musuqo fara badan iyo waxyaalaha ka jiray. Markuu asaga soo galay madarasada nidaam ayuu u yeelay, ilaa maanta 2025 uu soo gaarsiiyey. Cilmigiisana Ilaahay qabri ha ugu nuuriyaan dhiilan, awlaadii iyo ehelkii ka baxane Ilaahay samar iyo ha ka siiyo iyo dulqaad.
Aamiin, shukran. Lilah wa inna ilaahi raajicuun. Qabrigii baan joognaa Sheekh Maxamed Daawud. Bal dareenkaada maanta iyo tacsiyada aad la wadaagaysa ehelka iyo guud ahaan dacwada Gaarisa.
Alxamdu lilah, ina lilah wa ina ilaahi raajicuun. Sheekha Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahayga boqorka casiisuraxmaan aha caafimaad baa loogu qaaday Indiya. Markii la qaadahayey isagoo fiyow inuu noo soo noqdaan annaga ayaan u qaadno. Meeshaa ayadaa nafta laga soo qaaday, qabrigiisana Gaaris buu ka qodnaa. Taasaaba wax walba mucjisa nagu filan. Sidaa aawadeed gurigu uu ka baxay iyo dadkuu ka tegay iyo madarasadii uu ka shaqaynayey iyo diintii maanta indhahadaad wax ku arkaysaa. Baaruudow meesha iskugu imaado.
Maxaa lagu xusuustaa?
Waxaa lagu xusuustaa, ma maqlaysaa, madarasada Salaama la yidhaah masukusuko fara badan ayaa ka dhici jiray. Maalinka hoosha uu qabtay yaa ugu dambaysay meesha ayada eh yaa ugu dambaysay. Ardadiisii iyo asaga muwaafaqo khayr leh yaa Ilaahay siiyey. Si fiican bayna meesha iyadu u socotay. Sidaa waa la hadda meeshan u badan aad arkayso waa ardadiisi. Sida dad fara badan baa ka soo qayb galay. Gaaris waxba ma harin xooggeedu, inkastoo dadka qaarkood ay soo lugeynaya hadda. Sidaa aawadeed qabriga Allah u nuuriyo, Ilaahay idankii meeshii owlaaddii uu ka baxayna owlaad khayr qabta Allah ka dhigo, samar khayrna Allah siibi wasida calmasam.